Xaruntan caafimaad ee la magac baxday Xidig Hosbitaal ayaa markii u horreysay waxaa si rasmiya looga daahfuray xaafadda Sheekh Cusmaan ee galbeedka magaalada Boorama, oo haba yaraatee aan horey uga jirin xarun caafimaad oo tan oo kale ah, waxaana ay ahayd mid bulshada degan xaafadda Sheekh Cusmaan ay baahi weyn u qabeen. Waxaana xarunta caafimaad ee Xidig Hosbitaal si weyn u soo dhoweeyey bulshada reer Sheekh Cusmaan, waxaana saakay si wadajira xadhigga uga jaray badhasaabka gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo sidoo kale xubno ka socda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal. Sidoo kale wax iyaguna goobjoog ka ahaa xadhigga jarka Xidig Hosbitaal mulkiilayaasha iyagu hirgeliyey Xidig Hosbitaal, guddiga iyo waxgaradka xaafadda Sheekh Cusmaan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey baahiyaha loo qabay xarun caafimaad in laga hirgeliyo xaafadda Sheekh Cusmaan Dr. Aadan Cilmi Aadan oo ah mid ka mid ah mulkiilayaasha iyagu hirgeliyey Xidig Hosbitaal.
Isbitaalkan waxaan kasoo fikiraynay muddo dheer, annaga oo aqoon durugsan u lahayn xaafadahan maanta aan ka furnay ama qaybtan magaalada maanta aan ka furnay, oon kasoo shaqaynaynay muddo 7 sano oo hore ah, oon annagoo mar ardaya iyo annagoo dhakhaatiiraba xaafadahani aan ogeyn baahida taalla ee caafimaad. Marka isbitaalkani wuxuu ka kooban yahay qaybaha loo baahan yahay oo dhan, haddii ay tahay farmasiga oo dawooyin tayale ay yaaliin, qaybta sheebaadhka oo u dhammaystiran yahay sheebaadh wixii qof lagu baari lahaa oo dhan ay dhammaystiran yihiin ee dalka laga helayey ee suurtogelayay, iyo qaybta dhallaanka, iyo qaybta hooyada ay ku umulayso, iyo qaybta bukaan socodka, qaybta bukaan jiifka qofkii u baahda in la jiifiyo ee xaaladiisu ay u baahan tahay in la observation lagu sameeyo ama ilaalo gaara loo sameeyo. Waxaa kaloo jirta qaybta qalliinka oo ciddii au xalkeegu noqdo in qalliin loo sameeyo, hadday hooyo tahay iyo hadday qof kale tahayba ay dawadu noqoto qalliin.
Waxaa iyaguna si weyn u soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee la magac baxday Xidig Hosbitaal waxgaradka iyo guddiga xaafadda Sheekh Cusmaan oo ah xaafadda laga hirgeliyey xaruntan caafimaad.
Roogceed adigii soo rogaalcay baa la yidhi. Maayirka waxaa noo suurtageliya Saleebane maanta jooga bariiska aan iminkaan u sheegana badha saabka. Alxamdulilaah, maanta qori haddaan hayo waan ridi lahaaye. Waxa farxadiia maanta oo laga furay xaafadeennii dhakhtar caafimaad reer Sheekh Cusmaan, taasaa mahadii ah ooy maaragtay madaxdii gobolkuna joogto. Orodun baa laynagu dhaafi jiray. Ilaah baa mahadle, alxamdulilaah. Waa halkaan ugu sii baahi badnayn waa taa maanta waa inoo timid. Xudunteennii buu dhakhtarkii ka bilaabmay. Ha moogaanine haddaba u foojignaada, soo daweeya dhakhtarka Xidig.
Dee dhakhtarkani Xidig ee maanta maalintii horraysay dee laga furay xaafadani Sheekh Cismaan een awal lahayn dhakhtar, waa runtii siduu guddoomiyuhu sheegay, laamay ma lahayn, dhakhtar ma lahayn, isgaadhsiin ma lahayn, aad bay u dayacnayd. Kolkii laamaydaa la furay dee xaafaddii waa korodhay.
Ugu dambayn iyagu waxaa hadalka iska sii daba qaatay xubnihii ka socday wasaaradda caafimaadka, duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, iyagoona si weyn u soo dhoweeyey xaruntan caafimaad ee la magac baxday Xidig Hosbitaal ee laga hirgeliyey xaafadda Sheekh Cusmaan ee dhacda galbeedka magaalada Boorama.
Waa hosbitaal ka shaqaynaya daryeelka hooyada iyo ilmaha yar oo dhakhaatiirtu ay ugu talagaleen inay ku fuliyaan adeegyada loogu talagalay, hadday dhalmo tahay iyo hadday tahay dhalmada caadiga iyo hadday tahay dhalmada qaliinka. Laba dhakhtar oo aan aada ugu kalsoonahay, aadna aan u garanayo xirfadooda caafimaad. Waan soo dhaweynaa ka wasaarad ahaan, waxaan rajaynaynaa adeeg intan ka ballaaran inay qaban doonaan.
Xarunta caafimaadkana waa mid loo baahnaa. Xidig dhalinyar firfircoon oon inta badan arki jiray oo caafimaad ahaan un hadda waxay ka soo galaan aan u yeedhi jiray ayaa dhammaantood halkan ka muuqdaan. Isleeyahay cidi kagama hadhin bannaanka, waana ardaydii wax u soo bartay dalka. Haddii ay khibradoodii kula soo noqdeen degmadii ay ka soo jeedeen iyo gobolkii, way ku mahadsan yihiin, annaguna soo dhawaynaynaa. Wixii adeega sidaa iyaguba ay sheegeen waa inoola diyaar, innaguna dee wixii ay inooga baahan yihiin iyo macaamilkii inaynu adkayno oo meesha tayada leh inaan cidi inoo tilmaamin aynu toos u nimaadno wey.
Waxaa runtii ii farxada inaan maanta ka soo qayb galo cisbitaalkan laga furay xaafadda Sheekh Cismaan oo la wada sheegay in looga baahnaa. Waxaa muhiima meesha meello waa meel waxaa laga samaynayo u baahan, meello waa meel dee kordhac lagu keenay oo magaranaysaa. Marka meeshu hadday u baahan tahay dee ninku faa'iidana wuu helayaa, casharna wuu helayaa.
Xaruntan caafimaad ee la magac baxday Xidig Hosbitaal ayaa waxay ahayd mid ay bulshada degan xaafadda Sheekh Cismaan ay si weyn ugu baahnaayeen, taasina ay keentay inay kaga maarsami doonaan baahidii caafimaad ee dhibaatada ku haysay. Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, magaalada Boorama.